Raashina uu soo dhiibay boqorka Sacuudi Carabiya Malek Salmaan ayaa waxaa la soo gaadhsiiyey dadkii ay saameynta ballaadhan ku reebeen abaarihii kala duwan ee gobolka soo maray, kuna jira kaamamka kala duwan ee ku yaala deegaamada gobolkan Saraar. Deeqdaasi raashinka oo loo qaybinayay ilaa iyo 2000 oo qoys ayaa waxaa soo gaadhsiinteeda iyo qaybinteeda iska kaashaday Alxayaat Foundation iyo Ururka Iskaashiga Waddamada Islaamka. Munaasabadii lagu iiba furayey qaybinta raashinkaasi ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay Shucayb Yuusuf Ibraahim, agaasimaha fulinta ee Alxayaat Foundation, Doctor Axmed Muuse Faarax, madaxa mashaariicda ee Ururka Iskaashiga Waddamada Islaamka, iyo Cabdalle Sacuud oo ah markaska Boqor Salmaan u qaabilsan arrimaha gargaarka. Waxayna ka warrameen deeqdaasi raashinka iyo qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay.
Halkan aynu joognaa waxa weeye gobolka Saraar, magaalada Caynabo. Waxaa halkan aynu maanta ku qaybinaynaa raashin loogu talagalay dadka masaakiinta ah iyo dadkii abaaruhu ay saameeyeen inay bisha Ramadaan markaa kaga baxaan. Aniga oo ku hadlaya magaca Alxayaat Foundation oo ah hay-adda waxa weeyaan ka caawinaysa OIC ama waxa weeyaan Ururka Iskaashiga Islaamka oo deeqdan soo gaadhsiiyey Somaliland guud ahaan, waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa OIC ama Ururka Iskaashiga Islaamka hawshan baaxadda leh ee waddanka ay soo gaadhsiiyeen. Waxaa kaloo aan u mahadnaqaynaa xarunta Boqor Salmaan ee waxa weeyaan gargaarka degdega ah oo iyaguna soo bixiyey raashinkan qiimaha badan oo noqonaya raashinkii ugu horreeyey noociisa ama ugu qiimaha badnaa ee la keeno ee waddanka. Annagana dowrka iyagu waxa uu yahay in aan ka caawino OIC ama Ururka Iskaashiga Islaamka sidii ay baahi ay u gaari lahayd caawimadani dadkii markaa mutaystay ee masaakiinta ahaa.
Mucaawanadaasi waxay ka kooban tahay 2000 oo qoys mucaawano loo qaybinayo oo qorshihii halkan ah. Mucaawanadaas waxaa soo bixiyey xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega ah, waxaana soo gaarsiiyey shacabka Somaliland, soo gaarsiiyey hay-adda ama Ururka Iskaashiga Islaamka OIC. Waxaa halka kan nala taagan maanta oo nala furay qaybinteedii hay-adda localka noogala shaqaynaysa oo Alxayaa Foundation wa tacaala. Ka bacdina waxaan u mahad celinaynaa dowladda Somaliland, gobolka Caynaba, dhammaan mas-uuliyiinta ka socda hay-adaha ku shaqada leh hawshatan oo Somaliland, runta Boqor Salmaan ee gargaarka degdega ah oo cuntadan bixisay, iyo hay-adda ama Ururka Iskaashiga Islaamka oo aan magacooda ku hadlahayo anigu, iyo Xayaa oo nagala qayb qaadanaysa qaybinteeda.
واليوم نحن في الموقع الثالث من التوزيع في إقليم سرار ومديرية عينبا، واليوم سنوزع إن شاء الله بمشيئة الله 2000 سلة غذائية. واليوم سنقوم إن شاء الله بتوزيع 2000 سلة غذائية في مديرية عينبا على 5 مواقع مختلفة.
Barasaabka gobolka Saraar Mudane Axmed Maxamed Xaashi, maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka iyo hay-adda u diyaargarowga masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxay uga mahadnaqeen hay-adda Alxayaat Foundation, Ururka Iskaashiga Waddamada Islaamka iyo boqorka Sacuudiga kaalmada bini'aadantinimo ee aadka u qiimaha badan ee uu la soo gaadheen dadka muslimiinta ah ee iyagu ku tabaalaysan kaamabka kala duwan ee ku sugan yihiin ee ku yaala deegaamada gobolkan Saraar.
Anigoo ku hadlaya afkii maayirka degmada Caynabo, maanta oo ay taariikhdu tahay 29-kii bishii shanaad 2018, waxaannu halkan ku guddoonnay raashin 2000 oo qoys ah oo loogu talagalay barakacayaasha gobolka Saraar, khaas ahaan saddex degmo, saddexda degmo.
Waxaannu idinka guddoomaynaa raashinka ee toddobada noocee kala duwana ee loogu deeqay Ramadaanta dadka barakacyaasha ah ee Caynabo degan. Waannu idinka guddoonnay. Marka labaadna waannu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu idin leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin hay-adaha ka shaqaynaya ee noo keenay caawinaya iyo cidda soo bixisayba.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.